Salaan kadib, mahadda Ilaahay iyo ammaantiisa kadib, waxaan jeclay halkan aan uga mahadnaqo oo aan ka ammaano qoraaga buugga iyo kaaliyayaashiisa ku gacan siiyey soo saarista buuggan Hortay Jire oo xambaarsan taariikh weyn oo ka mid ah taariikhdeeda. Runtii Cali Jaamac Haabiil wuxuu ka mid ahaa haldoorkii iyo hormuudkii taariikhda suugaanta Soomaalida, oo raggii ugu horreeyey inta wax laga reebay ee qoraal laga reebay, oo aan uga mahadnaqayo qoraaga, kuwii ugu horreeyey ee heerkaa gaadha intii baxdayna wuu ka mid ahaa. In marka la soo ururiyo taariikhdoodii wax sahlan maaha, oo raggaa ay isu gabyeen ama ay wadaageen sugaanta qaar baa kontomeeyadii soo gaadhay, halka isagu laga yaabo inuu xilli hore oo qarnigii 19aad uu warjaabtay. Ee buuggani qiimo weyn buu loogu fadhiyaa dhallinyarada iyo daayarteedana. Waxaynu ku boorinaynaa inay akhriyaan. Wuxuu idin geynayaa waayo 100 sano iyo ka badan ka hor ah, sidee buu ahaa afkeenna iyo hodantinimadii afkeenna buu idiin balballaadhinaya. Wuxuu idin geynayaa dhaqankeennu sidee buu ahaa 100 sannadood ka hor oo dadkeennu sidee bay u dhaqmi jireen. Wuxuu idin geynayaa hugeennii iyo xilligaa sidee bay dadkeennu u labisan jireen ama hugoodu muxuu ahaa, oo markaa inantii halkan ka hadlaysay hadalkeedii runtii soo qaadato gabadh Soomaaliyeed iyo sidii ay u labisan jirtay waayada, waxay noqonaysaa buug dhan in laga qori karo. Marka waxay noqonaysaa inaynu aynaan u qaadanoo keliya in laga hadlayo shaksi iyo waayihiisii nololeed, ee in laga hadlayo qayb dhan oo ka mid ah nolosheennii iyo dhaqankeennii. Afku waa waxa ugu muhiimsan qofka sidiisaba shakhsiyaddiisa. Saddex shay unbaa laga eegaa oo lagu qiimeeya: waa caqiido midi, midna waa af, midna waa dhaqan. Saddexdaa shay baa qofku wuxuu yahay iyo shakhsiyaddiisa oo dhan intaba tilmaantaa. Waxaan rajaynayaa buuggani intaba inuu ka jawaabayo baan rajaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dowladdu waa isku midoo wasiirka arrimaha gudaha wixii dowladda qaadi lahayd noo qaaday, laakiin library-ga golaha wakiilada 100 buug oo ay akhristaan mudanayaasha golaha wakiiladu baan iyadana halkan ka qaadaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.